Axmed Maxamuud Doolaal oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Badbaado Khaatumo, islamarkaana qaabilsan afhayeenka warfaafinta iyo maaliyadda, horena uu soo noqday wasiirkii hore arrimaha gudaha Khaatumo, oo maanta kula hadlay Buuhoodle warbaahinta, ayaa hambalyo iyo soo dhoweyn u diray madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale afhayeenku waxauu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay xalayto madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, kaasoo uu sheegay in aan u cuntumin dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Marka ugu horeysa, bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fursadan qaaliga aan kaga faa'iidaysto, hambalyana u diro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leenahay, anigoo ku hadlaya magaca dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne, waxaana deeqda waxaa ummadda Soomaaliyeed ee gobollada kale ku nool deeqa, waxaana deeqa midnimadaana deeqda, waxaana deeqda cadaaladda. Buuhoodle iyo Ceerigaabo iyo Laascanood waxaa u dana oo deeqa waxaa Bay iyo Bakool deeqa. Marka aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, aada iyo aadna waa kugu soo ducaynaynaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan isna inaan kaga hadlo hadal ka soo yeedhay mas-uul Cali Khaliif Galaydh oo uu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay Xamar. Hadalkaa midaanu ku raacsannahay maaha, miduu mas-uul nagaga yahay maaha. Raaligelinna waanu ka bixinaynaa haddaanu nahay dadka gobollada degan. Hadalladaas waa hadalladii looga bartay Faysal Cali Waraabe iyo dadka Soomaali diidka ah ee markii horeba Soomaaliya wanaaggeeda ka nexi jiray. Hadalkaasi midaanu ku raacsannahay maaha, waa midaanu aada iyo aada uga soo horjeedno, cambaaraynanana. Marka madaxweyne, raalli baad kaa ka noqonaysaa. Qodobka saddexaad ee aan rabo halkan inaan kaga hadlo waxa weeyaan, Cali Khaliif wuxuu yidhi Siilaanyo dhaxal buu uga tegayaa dadka gobolladan degan. Waa run, dhaxal buu uga tegayaa. Dhaxalka uga tegay waa dhac, dil, boob iyo agoomo fara badan oo ku nool deegaanadan weeyaan. Dhaxalka uga tegayaa waa dhaxalka dhabtee uu Siilaanyo uga tegayaa dadkan waa kaa. Waa midaan lagu ilaawi doonin isaga iyo wixii la geystayba. Waa mid lagu daba socon doono in alle inta ay gaadhi doonto. Markaa dhaxalka uu Siilaanyo ka tegay ee magaciisa ku qoran iyo maamulkiisaba waa ka Soomaali kala fogeeyey ee kala qoqobay ee agoomaha badan maanta ku abuuray gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobkaasina waa qodobka dhaxalka uu Siilaanyo ka tegay ee magaciisa ku qoranta, waana ku waday 30kii sane lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa halkan inaan iyana aan mas-uuliyiinta usoo jeediyo, mas-uuliyiinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ay ugu horeeyaan garaadada, cuqaasha, siyaasiyiinta, inay si deg dega uga hadlaan, si deg dega uga hadlaan siyaasadda guraacan ee marin habowga ah ee uu Cali Khaliif kula shuraakoobay maamulka Somaliland. Waa in si deg dega qof kasta oo midnimada Soomaaliya iyo magaca gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba qadarinaya waa inuu aanu qarsan. Wax la qariyo maanta way ka weyn tahay waxa Cali Khaliif wado. Waa in si deg dega loo hadlaamay oo weliba garaadada ugu horreeyaan dadka ka hadlaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.